Xibin ka mid ah xisbiga Himilada Qaran ku qanacsan, horeyna ula soo shaqeeyey, muddadaan kala maqnayna un kolley si siyaabaha ka mid ah baan kula maqnayna, weligeynaan xisbigaasaan ahaa oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne uu madax u yahay, aadan ugu faraxsanahay. Waxaa la yidhi ninkaa halkaa aftahansan hadduu hortaa hadlo waa ku xaalufiyaa, waa nala xaalufiyey dadkii hortaan wada hadlay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Sheekh Shariif, aniga waxaan ka mid ahaa wuxuu waxyaabaha uu dalka ka qabtay, marka waxyaabaha ka mid ah soo kokoobo, aniga waxaan ka mid ahaa saraakiishii Kenya intuu u diray in gobolladaas Jubbooyinka la xoreeyo, Jubbaland in la xoreeyo, markii asagii dowladda Kenya isku soo afgarteen 2009-kii bishii sideedaad 24-keedii Muqdisho ka diraan ka mid ahaa ciidamada Kenya kusoo diyaariyey saddexdaas gobolka maanta xorta ana, ciidamadii xoreeyey saraakiishii soo diyaarsan ka mid ahaa. Dakareeto madaxweynahan ku baxnay, ninkii soo diyaariyo waa madaxweyne Sheekh Shariif. Ciidankaas markaa soo tababarka soo dhamaysteen, ma dhihin anaa ka faa'iidaysanaye, ujeeddadii loo aasaasay, hubkii loo dalbay u yimid. Markaa xuduudda imaaday, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo hadda madaxweyne Jubbaland ah ayaa wuxuu isagana la dagaalamaya nimankaas. Markii uu ogaaday Shabaab dhibkoodii iyo waxyeeladoodii ayaa xuduudda Dhobley ugu nimaadnay. Wuxuu ka mid ahaa ninkii hoggaanka la soo wareegay Sheekh Shariif iyo asagana. Dee waa wada la socotaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mar waa falxad, marna waa fartumaad, marna waa daacad. Soomaaliya dekeday ka xiran tahay 30 sano, waxay ka xiran tahay la garanayn, airportka ay ka xiran tahay. Ilaahay wuxuu sabab ugu dhigay hoggaankii midooda maxaakiimta, rag badan oo hadda meesha fadhayna ay ka mid ahaayeen, in hal mar si macnaha oo daacad mahinkooda la yidhi ayadoo hogaamiye kooxoodyadii waddankaastaan si sahla inay uga adkaadaan, dekadii airportka ummadda Soomaaliya loo furo. Kadib markii la ogaado Soomaaliya inay wax qabsan karto ayaa waxaa looga talagalay raggaa lagu dhex daray oo inay fashiliyaan ah. Waa la socotaan inay dhibaatadii geysteen raggii la hadda kuwa dagaalamaya yaryarkaa ka mid ah ayay ahaayeen, laakiin beesha caalamka iyo dad Soomaaliya diyaariyeen waxaas. Marka waxaan leeyahay maanta maalintii ayaa soo noqotay. Madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu ahaa ninkii keligii oo ugu horreeyay dalka gudihiisa doorasho madaxweyne ku qabtay, baarlamaan lagu xulay. Waxaan leeyahay marka maanta madaxweyne, maanta maalintaadii waay, waa istaagi doontaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed badbaadiye mar labaad, mar saddexaadna waa noqon doontaa haddii Ilaahi lahaa. Xisbigana wuxuu noqon doonaa xisbigii Soomaaliya hogaamin lahaa oo usu keeni lahaa. Intaas waa intaas. Markaan usoo noqdo ciidamada ka dagaalamaya ee Shabaab maanta la dagaalamaya ama Dacash, waxaan horta hambalyaynayaa dowladda Puntland, madaxweynaheeda, wasiiradeeda, xildhibaanadeeda, ciidamadooda, saraakiishooda, shacabkeeda. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad dadka tusteen wax in la qabsan karo haddii wax la qabsan lagu talagalo. Intaas waa intaas. Inta kale waxaa ciidamada la dagaalamaya ka mid ahaa jiraada ciidamada ka dagaalamaya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka diiday Xasan, iska joog, dhulkana waa gadgadanayna, adigana meesha iska joog, waqtigaan rabnana annagaa soo sheegi doono, hal sano kala qaado iyuu ka diiday. Wuxuu yidhi sax ma ahan, mandatekaa ku dhamaadana dhibkeeda ay leedahay. Madaxweyne, sanadkaas sax maaha, sanad hore khasaareed khasaarasi, mid kalena hadda kaa yeeli mayno, ma suuragalna maaha. Waxaa lagula dirirsan yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed haastaa ujeedaan. Weli kuma fikirin, isma leheen nin madaxweyne mar soo maray asiguu hadda madaxweynaha hadda joogo dhaqmayo dhaqmi doono, isma leheen. Runta marka loo hadlo, waxyaabaha dhacaya markaad sii fiiriso iyo dadka maanta oo asaga meesha kusoo xaruursaday oo soo kekeensaday oo hadlaya, hataa Soomaaliya wax u qabtaa iska dhaafay, Soomaalinimadooda hataa kufkooda ma geeyaan Soomaaliya noqda hataa qaarkood. Waayo Soomaaliya waa Soomaaliya, nin daqanaaya dal iyo dadka daqanaaya, dadka daqanaaya, askartii dagaalka ku jirtay oo furmaha joogtay, xaasiskoodii iyo ilmahoodii inta la barakiciyey. Bal fiiri ciidanka aan haysana sharaftiisa, wanaaggiisa, ay hooyadooda aabahooda inta la barakiciyay, ilmahooda banaanka lagu tuuray, ay weli difaac kusii jiraan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya badbaadi ay u baahan tahay. Annaga inta hadda fadhisay, inta kale imaan doontana, Soomaaliya badbaadida annagaa nagala rabaa. Annaga waxaan mar labaad mar saddexaad ku celcelinaya dadkii naga horreeya aad u hadlay, aan leeyahay Himilo Qaran waxaa waaye badbaadiyaha soo celinta Soomaalinimada iyo hantidii dalka iyo maxay ahayd iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed. Hadda ka horena waa iri ummadda Soomaaliyeed cid kasta oo laga barakiciyo meel ay deganeed 30 sano iyo wax lamid ah oo aan xafiis dowlana laga dhisan ee la iibsaday, madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa, waa guulaysanaynaa, haddaan guulaysano dadkaas in dib loo diiwaangeliya, Dib loogu soo celiya haddii Allah awoodda ogolaado. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.